Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda meel kasta joogtaan, waa idin salaamaya. Kusoo dhawaada channelkeena Caasha and Shay Family. Asxaabtayda, maanta waxaa idiin wadaa murug. Wiil Soomaaliyeed oo reer Hargeysa ah baa wuxuu gowracay xaaskiisa oo ah gabar sideedoo kale rey abti u yihiin, Etoobiyaan, oo aabaheedna uu yahay Lubnaan. Marka asxaabteyda, waxay ka dhacday magaalada tan aan deganahay, waxay ka dhacday statekeygan Michigan. Sheekada siday u dhacda ayaa idinoo bilaabayaa insha Allah. Kusoo dhawaada. Ilaahay inuu u naxariisto oo naxariista janno u geeyo gabadhaasna usoo duceeya oo Ilaahay ha u naxariisto gabadhaas. Marka wiilkaas walaalkeena ah wuxuu ahaa wiil aada u wanaagsan, wiil iskuul baranayo, wiil college dhameeyey oo maxaa la dhahaye ka dhiganayo Lansing Community College uu dhiganayay. Wiilka wiilal uu la dhiganaya waxay sheegeen inuu wiil fiican ahaa oo iskuulka markuu dhiganaya xitaa uu part timena shaqeysan jiray, half gelina wuu shaqeysan jiray, half gelina iskuulkiisuu aadi jiray. Wiilka sidii uu ahaa wiil ahlu diinina wuu ahaa oo maxaa la dhahayay diintiisa haysto, oo xitaa wiilasha oo maxaa la dhahayay roommatekiisa waxay sheegeen inuu xitaa salaad subax uu u kicin jiray, oo hadday kici waayaan xitaa intuu biyo ku shubuu kicin jiray. Marka wiilkii isagoo saas ah oo wiil wanaagsan ah, maxaa sababa inuu gabadhiisa qoorta ka gooyo, gabadha uu qabo? Marka waxaa sababay horta wiilka Lansing uu iskuul ka dhigtay halkaa iyo Lansing. Marka iskuulka uu dhiganayay, collegeka uu aadayay, wuxuu ka bartay gabar, gabadhaas oo ah gabadhan hadda Ilaahay gacantiisa ku sababi doono. Gabadhaas waa gabar oo maxaa la dhahayay Ethiopian iyo iska dhaleen Lubnaan. Gabadhaas waa gabar gaale ah because familkeedaba waa gaalo. Gabadhaas markay isjeclaadeen oo maxaa la dhahayay toole uu dhex keensaday wiilashii iyo dadkii uu la deganaa, waxay wiilashii ku qasbeen: "Wariyaa, haddii dee gabadha aad jeceshihiin, qof gaal eh hana soo dhexgelinin, gabadha islaamso oo muslimso." Wiilashiyaa la wadeen gabadhii, masaajidkaa la geeyey, way ogolaatay islaamnimada, inkastoo ciddeeda ay islaamnimadana kasoo horjeedeen sida la sheegay. Marka gabadhii wuu soo islaamiyey, gabadhii wuu guursaday, nikaax xalaal ah. Marka gabadhii uu qabay, maasha Allah, cuniga u dhashay, hal gabaroo yare u dhashay, cunug yare u dhashay. Marka magaalada se u deganaayeen, wiilkii taraaguu koray. Taraaga markuu koray wuu shaqaystay, gaari yar uu soo gatay iyo baabuur, maxaa la dhahay, taraaga naftarkiisa asaga iska lahaa uu markaas ku shaqaysanayay. Marka wiilkii waxay go-aansadeen asi xaaskiisa inay ka guuraan Michigan ee u guuraan xaggaasi Ohio. Marka Ohio u guureen, Ohio ayagoo degan baa maalin maalmaha kamid ah wiil ay saaxiiba yihiin uu wacay. Wuxuu ku yiri: "Niyahow, baryahan waxbaa iga qaldan, rag meeshaanan inta u taguu yiri, intaanan taraaga soo korin ka horo wiilal aan bartay, wiilashiya waxay bareen," uu yiri, "waxaan la soo cabuu," yiri, "xashiish, shiishad aan dhehe, astaqfirla, xashiish ma ahan, shiishad." Marka wuxuu yiri: "Niyahow, shiishadaas markay raggaas isiiyeen hurda la-aana isku arkay." Wuxuu yiri, maxaa la dhahayay toole, waxbaan cod baan ma maqlayaa, hallucination af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Wuxuu yiri: "Niyahow, hallucination igu dhacay aniga dhan." Wuxuu yiri: "Ma seexdo, maxaa la dhahay, codaana maqlayaa maanta dhan, waxyaabaha madaxay ka dhex buuqayaan." Wiilka marka saaxiibo ay yihiin wuxuu kula taliyay: "Niyahow, taraagaas iska dhig, hurdo la-aan waaye waxaas maxaa la madaxaada u noqonaya, qur-aan isku shid, gurigaaga dhexdiisa iska seexo oo iska naso, taraag iska dhig," uu kula taliyay wiilkii. Marka haye waayuhuu yiri. Baryo kadib wiilkii ay saaxiibada hayana waxaa wacay wiil kale oo xaafadda la degan. Wuxuu leeyahay: "Niyahow, Guuleed saa umalaysid ma ahan, ninkii nooc kaluu noqday, guriga dhan uu rarooyaa," uu yiri. Wuxuu leeyahay waxbaa ku jiro, alaabtan waa alaab qashin ah, uu leeyahay, guriga dhan uu rarooyaa. Dee qofkan waa qof maskaxdaba looga soo jiro. Markaas maalimahaas gudahoodana maxay qorshaysteen inay u guuraan xaggaas iyo Minnesota, asaga xaaskiisaba. Qofkan waa qof madaxa looga jiro. Marka yaan hadal inku daalinin, way soo guureen Maalinka ay soo guureen, habeenka hal habeenay seexdeen Minnesota. Markay kasoo guureen Columbus, hal habeen markay seexdeen, waa maalin labaadkii wuxuu gabadhii madaxa intuu ka gooyey, jirkeedii soo qaaday, uu trashka banaanka. Waxaa noo yaalo Mareykan, guri kasta waxaa yaalo dustbin, trash weyna yaalo, caag weyn oo xaafadaha dhan ee trashkooda ee wasaqda ku shubaana yaalo. Marka meeshii uu ku dhex riday gabadhii oo madax la-aan ah. Wuu laabtay, guriguu galay, kaamerada banaanka qabanayso. Wuu laabtay, guduhu galay, madaxeedii haddana tinta ay isagoo saan u haayo buu trashka ku dhex riday. Kabacdi wuu ku laabtay mar saddexaad, cunugtii yartuu soo xambaarsaday, gaariga gadaashiisu gashtay, isagoo marka socdo oo, maxaa la dhahayay, magaalada ka baxay alasoo. Markii asagii askarta ay wateen cunugtii yartaa gaariga laga soo bixiyay, cunugta waxaa loo wacay. Marka systemkay fiiriyeen, waxaa la ogaaday gabadha dhimatay, Allah u naxariisto, hooyadeedii aabaheed inay Michigan joogaan. Reerkii loo wacay, intay ka tageen meydkoodii ay soo qaateen. Cunugtii yartaana waxaa lasoo siiyay awoogii ayeyda. Marka saa ogtihiinba, horta meeshaaneetoole waalidkaaga hadday dhintaan mise qofka kugu soo, maxaa la, qof hadduu kaa dhinto, qofka usoo horeeyo, qofka usoo sokeeyo unbay raadiyaan. Marka gabadha waxay noqotay cunugtii yartaa ayeydeed iyo awoogeed afarta laga saaray oo gaale ah. Wiilkiina waa la waday. Wiilka horta week intayna kasoo bixin meesha, markuu sas dareemayay, isbitaala la geeyay, isbitaalka Columbus ku yaala Ohio. Wuxuu cadeeyay ninkan inuu maskaxiyan uu u jiran yahay oo maskaxda looga jiro. Ilaaha og wixii la siiyey. Maxaa la dhahay, wiilashaas oo, maxaa la, shiishada ula cabayna cid taqaana ma. Marka taada kale aniga aan midaan ku darsanaya waxay tahay hurdo la-aanta waalni waa laga qaadaa, guys. Horta wiilasha dhalinyarada waxaan la hadlayaa, taraaglayaasha taraaga, time aanasatidna sameyso, because haddaada nasan weysid madaxa buuquu ku noqonaa. Gurigaa imaanaya, ilmo yaraa joogaan, xaaskiyaa isku buuqaysiin. Waxaa waaye adiga dhan maskax falluuqa kugu dhacaayo, madax wareera kugu dhacaayo, samir la-aana kugu dhacayso. Marka sember waxaa ku dadaashaa minute haddaa heshid, telefoonka iska dhig, dig dheh. Intaas xitaa maskaxdaada way ku caawinaysaa. Hallucination maxaa keenaya? Hurdo la-aanta waay. Haddaad hurdo seexanin, adoo soo jeedidaa qarwey qarow oo waxaa waaye waxyaabo. Marka Ilaaha og inay taas ay u keentay, maxaa la dhahay, inay taas sababtay. Wiilashaas waxay ku subiyeen Ilaaha og. Asagana hadeer xabsiyuu ku jira. Ilaaha ha u dhibdhaamo hadduu qof xanuunsan ahaa. Gabadhiisa maanta, maasha Allah, waa gabar 5 jir ah. Asagana weli meeshaas ku jiraa oo, maxaa la dhahayay, cirbado iyo waxyaabaa la siiyaa. Waa qof jir ahaan dadka soo booqday, jismigiisa, jirkiisa waa qurxanya, laakiin maskaxdiisa waa qalaas. Ilaa dhulkaan aan joogno hanagu waalin. Teeda kale, haddayna hooyo iyo aaba kuu joogin, cid qur-aanku saaranaysa male, cid kaa naxaysa male. Ilaahayo maalin Ilaahay keen waxaan ku ducaystaa: Ilaah dhulkaan ha igu dilin, ilaah dhulkaan ha igu, maxaa la, wax dhiba ha igu tusin. Because meesha hadduu waalidkaaga joogin oo qof ehela kuu joogin, ehelka xitaa hadday kuu joogaan, ehel waa xaasid, kan kugu soo sokeeya kugu xaasid eh. Laakiin mar hooyada aabaha hadday nool yihiin, wiilkaas hooyadiis way nooshahay oo Hargeysay joogtaa, Somaliland ay joogtaa, Hargeysi meelahaas. Marka maxaa la dhahayay, wiilkaaseetoole, Soomaali weyney, wiilkaasaa loo dadaalo. Minnesota ku xiran yahay xabsi, hadda Minnesota ka baxsanaa la geeyaa la yiri. Wiilkaas sida la sheegay waraaqado cadeena jiro inuu maskaxda ka jiranaa markuu waxaan uu sameynayay. Wiilkaaseetoole haddii la dadaalo oo loo yar loo qabto, wiilkaas waa lasoo saaraa. Wiilkaas intii lasoo saaro, hooyadiis ha loo geeyo oo qur-aan meeshaas ha lagu saarto, because meeshan uu hadda ku jiro caag ay ka dhigayan se cirbad ugu wadaan, ugu wadaan, ugu wadaan, wuxuu kasoo dara, wuxuu kasoo raysanaya ma jirto, inuu kasii dara le ma ogiye. Marka Soomaali weyn, wiilkaasaa loo gurmado. Minnesota joogaa. Gabadhiis hadda 5 sanay jirtaa, waxay joogtaa statekeygaanay joogtaa. Cunugtaas yartaan ha laga warhaayo. Annagana waa isku dayaynaa inaan, maxaa la dhahay, booqan karno haddii aan, maxaa la dhahay, information buuxda aan helno. Marka insha Allah gabadhi waaba gabar ree abtigey, ayadana ree abti Amxaare u ah, anigana ree abti Amxaare i yihiin. Marka Soomaali waa idin salaamaya meel kasta joogtaan. Please subscribe io saara, like, comment kasoo bixiya. Gabadhaasna Ilaaha u naxariisto, usoo duceeya, maxaa la dhahay, inuu Ilaahay jannada geeyo. Waa soo muslintay ahayd gabar.